Okay. Rizwan, go ahead, brother.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
JavaScript markaad baranayso way yar gudaweyn tahay. Marka waqti dheer ayaan geliyey, haddana weli kuma taagni. Marka xoogaa basic intaan qaato, frameworkyada ma u gudbi karaan ama weli yar fogaatay sida luuqadaha kale weli yar noqon weyday? Python hadda muddo yar baan geliyey, laakiin iyada aad waqtigaa la dheeraaday.
Okay, so waxay weydiisay JavaScriptiga. Marka JavaScriptiga hadda korna waa la weydiiyey su-aashan, laakiin waxyaalaha u baahanta inaad ka barto JavaScript si aad u gudubtid, maxaa la dhihi jiray, framework si aad ugu gudubtid, Angular ha ahaado ama ha ahaado React. So waa kana JavaScriptiga waxyaalahay ka kooban tahay waa tana. So waxaan dhihi lahaa dhowr waxa u baahanta inaad taqaanid. Waa inaad taqaanid horta Reactiga, waxaan ka wadaa JavaScriptiga waxay tahay, inaad taqaanid syntaxgeeda. So syntaxgeeda waa sida camal Java camal waaye. Ismute garee insha Allah qofka aan microphoneka u furan yahay. Syntaxgeeda waa sida Java camal. So syntaxgeeda basically waxaa weeye waa habkay u eg tahay. Ismute garee insha Allah, ismute garee. And then inaad taqaanid variableska, inaad taqaanid operatorska, arithmeticga waxa weye xisaabta camal, inaad taqaanid basic xisaab sida loo sameeyo JavaScriptiga, just basic xisaab, iyo inaad taqaanid assignment operators, data types. Inaad taqaan data typeska muhiim waaye. So taas waxaan dhihi lahaa priority koraan siin lahaa. So data typeska waxaa weeye waxyaalaha ku jiro JavaScript. So data typeska inaad taqaanid kala duwan si u shaqeeyaan, functionska, objectska muhiim waaye. So this one is very important, object si u shaqeeyaan, because maxaa sababtoo maxaa yeelay JavaScript waa luuqad object oriented waaye. So object oriented micnaheedu waxaa waaye waa luuqad wax kasta object yihiin. Luuqadan functionska, data typeska oo dhan kulli waa object waaye. So objectiga inaad fahansantahay si u shaqeynayo iyo wuxuu yahay, and also objectska wuxuu soo gelayaan hadhowda classes marka la imaado, yaad si fiican u baranaysaa objects si loo isticmaalo. Eventska inaad taqaanid. So eventska muhiim waaye, siiba haddaa website dhisaysid ama website aad ku sameynaysid. Eventska waa wax ugu muhiimsan waaye markay noqoto JavaScriptiga. So objects iyo events inaad si fiican u fahansan tahay iyo functions, saddexdaas waa waxyaalo muhiim ah. Let's see, stringskani waxyaalahan waxyaala iska aas-aasa iska baran doontid aaqir. Arrayskan waa iska baran doontaa. Dateskan muhiim ma ahan, waa baran doontaa. Math, random, kuwaan dhan waa ka boodi kartaa. Comparison muhiim waaye. So comparison is very important inaad fahansantahay sida wax loo compare gareeyo. JavaScript waxay leedahay habab loo compare gareeyo waxyaalo. Waxay leedahay saddex equal iyo laba equal. Haddaad dhinaca xisaabta ka imaaday waa ku wareereysaa waxaan. So qofkii ka imaaday math wuxuu leeyahay, "Waa maxay saddex equal? Bismillahi raxmaan raxiim, intay u socdaan saddexda equal?" Laakiin JavaScriptiga, JavaScript waa luqad oo loosely typed language wax la dhaho. Waa luqad micnaha aan ahayn sida luqadaha sida Java iyo C iyo C++ aan ahayn. Waa luqad micnaha iska jilcan waaye. Sidaa darteed waa inaad saddex equal aad dhad siiso. Saddex equal micnaheedu waxaa weye waxaan rabaa inaan ogaado waxaan waxay yihiin exactly. So waxaa weye easy caddee waaye saddex equal. Gudaha ma rabin inaan usii galo, laakiin habab waxaa lagu samayn karaa. Waa inaad ogaatid valuega iyo typeka, inaad haddaa rabtid inaad ogaatid saddex equal oo baanta. Conditionska waa muhiim. Switch statement waa ka boodi kartaa, badanaa adaa iska baran doontid. Loopka muhiim waaye. So laba loop baa jiro, while loop iyo for loop. Inaad fahansantahay si u shaqeeyaan. Markastuu kugu soo lalaabanayo loopka, waa inaa maanta dhan wax loop garaysid. Inkastoo loopka laftirkiisa aad wax kala isticmaali karto, waxaa jiro waxa la dhaho map oo function ah. Okay, waxaan dhan waa ka boodi kartaa, kuwaan dhan waa ka boodi kartaa. Waa muhiim waaye, micnaheedu malihi waxaan muhiim aha, laakiin waxaan ka wadaa haddaa rabtid in aad u gudubtid React camal, waxyaalahan dib baa ka baran doontaa. Waa ku qasbanaan doontaa mararka qaarkood inaad raadisid. Scopeka muhiim waaye, so you have to understand scope. Luqadan waxay leedahay waxa la dhaho local scope iyo global scope, ama function scope waxa la dhaho. And so it's one of the waxyaala ugu muhiimsan waa luqadan. Ma rabi hadda gudaha aan usii galo, laakiin waa wax micnaha concept muhiim ah waaye oo luqadaha kale ugu duwan tahay. Hoisting waa muhiim. Hoistingka inaad just inaad fahanto le conceptiga hoistingka. Basically waxaa luqadan micnaha wax kaba soo qaata haddaad wax rabtid inaad variableka waa in uu declare garaysan yahay waaye. Waa in aad micnaha markii aad declare garayso variableka, so let's see camal had x camal is equal to 5, laakiin x intaa lagu declare gareeyay.
So tan ma shaqaynaysaa waaye. So is this gonna work? Yes. So luuqadda basically waxay samaynaysaa automatically. So variablekana declare garaysa, laakiin variableka inta aadan declare garaynin waxaad samaysay waad assign garaysay. So assigning micnaha waxaa weeye waa waxbaad gelisay variableka. Variableka waa weel camal waaye. Waxbaad gelisay variableka asagoona jirin oona micnaha shaqaynaynin. So JavaScript waxay samaynaysaa marka waxay arkaysaa variablekan oo wax la geliyey, laakiin variablekan weli lama declare garan, micnaha lama dhihin variablekan samee. So waxay samaynaysaa documentigay galaysaa, waxay fiirinaysaa inuu jiro variablekan inta aynan go'aan gaarin. So bararag ileeda way fiirinaysaa, okay, variableka already waa la declare gareeyey, hoosaa lagu declare gareeyey. So kor usoo qaad, soo wad waa korkeen. So hoisting saasaa laga wadaa. So korkeen waaye. So ayadaa automatically hoisting ku samaynayso. So and then waxyaalaan kaloo ka gudbi kartaa, kuwaan noo iska baranaysaa. Arrow function, you'll get it, don't worry. Just ina arrow function wuxuu yahay inaad fahansan tahay muhiim ah. Waa functionka caadiga ahaa oo just la bedelay suu egyahay waaye. Dada gacanta u taagan, ma rabo waqti badan inaan ka qaato, laakiin waa just function kile waaye. So halkaasaa ujeedid. So let's see, let's just go to it and then actually it's better inaan inta ku sharaxo. So functionka waa kana, saan function soo ma arki jirin, waa kana, this is function soo maaha. Meeshii calaamadda function la dhihi lahaa waa laga bixiyey, just waxaa la rabay bas calaamaddan. Kabacdina waxaa la geliyey arrow, fat arrow ay dhahaan ama arrow function waxaa la dhaho. So arrow waa la gelinayaa and then that's it. So functionkan waa move garaynaysaa, hore move garaynaysaa, arrow waa ka dhigaysaa and that's it. Taasaa lahaa arrow function. Waa just waxaa la bixinaya ereygaas bas, laakiin isku si u shaqeynayan. Classes waa muhiim waaye. So classes haddaa fahmin, React camal ma ku shaqeynayso, ma fahmaysidba React waxay tahay. Classeska waa wax ugu muhiimsan. Ma rabi gudaha inaan usii galo. Okay, so waxyaalahaas ugu muhiimsan marka. So intaas haddaa fahanto, then waxaa u baahanta inaad fahanto waxa la dhaho fetch and API and promises, waxyaalahaas. So kuwaana u baahanta inaad fahanto callback, promiseskan u baahan tahay iyo fetch waxa la dhaho. Let's see, kana API fetch. Let's see, what is it? JavaScript API, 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 API. I don't have it here. Laakiin promises, I think API intuu ku jiraa. So promises kan iyo API haddaa fahanto, then waa gudbi kartaa marka. So I'll say maybe like 70% camal ama 60% waxyaalaha meesha ku jira inaad fahanto, and then waa ka gudbi kartaa insha Allah. Okay.
Jazakallah, jazakallah.
Brother.